Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalka waxaan doonayaa daqiiqada aan ku guda jiro inaan kusoo qaato xogo cusub oo aynu ka helayno wiilkii Sayid Cali ahaa. Waa ninkii dilaaga ahaa kuna eedeysanaa in xaaskiisa uu gubay. Sayid Cali waxaa la soconay in dil toogasho lagu xukumay toddobaadkii ayna kasoo gudubnay qoyskiisa ay baraha bulshada qiimihiisa kala duwan ay ka wadeen mudaaharaad inay goodinayeen, laakiinse dowladda waxay samaysay cid kasta oo Sayid Cali kiiskiisa ka hadashay ogana hadashay si qaldan in xabsiga loo taxaabay, lana doonayo dadka ayaga in maxkamadda lasoo hor istaajiyo sidii Sayid Cali soo istaajiyo kaleeto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxaa loo sheegay in wiilka yidhahda Sayid Cali uusan badbaadeynin, sidoo kale in micnaha markii la reer ahaan ay isku reer yihiin. Waxaa la yidhaahday u tag qoyska Sayid Cali, waxaana ku dhahdaa wiilkiina ma badbaadiye, dhibaatada aad ku wadaan dalka ha la joojiyo. Runtii haddii aan dib kuu celiyo, Macalin Mahdi wuxuu qayb ka yahay dadka hadda micnaha kiisaska ku eedeysan ee hurinayeen ninka xabsiga ayuu ahaa. Waxaa kaloo ayadana jirto Sayid Cali markuu ficilka dilka geystay wuu baxsaday, wuxuuna aaday meeshuu isaga deegaan ahaan uga soo jeedo. Waxaa dhacda marka dadka Soomaaliyeed inay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey baxsadkii Sayid Cali Macalin Mahdi oo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Laakiin maanta markii runtii xag loo fiiriyey Macalin Mahdi waxyaalaha uu sameynayo waa waxyaalaha aada u wanaagsan. Adigu marka aragti ahaan maanta Macalin Mahdi wuxuu diyaar u yahay, isagu afkiisu ka sheegay in Sayid Cali tiirka la geyn doono, sidoo kale waqtiga Sayid Cali la togan doono inay u yeeri doonaan Aaba Cabdicasiis oo micnaha isku hubin doono. Inta badan Soomaaliya waxaa laga soo warin jiray in qofka markuu ficil dil geysto, dil togasho lagu xukumo, in micnaha qofkii loo bedelo nin kaloo maskiin intii lacag lagu bixiyo, corruption la sameeyo, in qof kale ay toogtaan. Wuxuu yidhi haddii taa shaki Soomaalida uga jiro, waxaan doonaynaa Cabdicasiis inaan u yeerno, nagala soo qayb qaato togashada ninka asaga ah, wejiga loo furo, markuu ogaado allaylahay kani waa ninkii gabadha iga gubay, markaa kadib in dil togasho lagu xukumo. Markii runtii xaq loo fiiriyna waa wax aada u qurux badan. Waxaa moodaa in dalkeenu ay cadaalad ka dhalanayso, inkastoo ay jiraan waalidiin tiro badan oo dhibaataysan oo runtii ilmahooda intii laga dhibaateeyey dil loo geystay, dhaawac kale oo micnaha xubnaha lixdoo lixaad micnaha dee ay beeleen jiraan, welina cadaalad ahayn loo aaleena. Xitaa kuwa ayaga naftooda waxay u baahan yahay in lagu fiiriyo il gooni ah. Adiga guntii gabagabadii Sayid Cali kiiskiisa wuxuu marayaa meelihii ugu dambeysay. Waxaa jirtay maalintii shalay ayadana in ay qoyska sheegeen Sayid Cali in Sayid Cali uu xanuunsan yahay, inay doonayaan in wiilkooda isbitaal ay geystaan, waqtiga micnaha uu soo caafimaadana inay dib ugu soo celin doonaan xabsiga hadda uu ku xiran yahay oo ah xabsiga inta badan dadka diltoosh loo xukumo la geliyo. Laakiin dowladda waa ay diiday, waxayna sheegeen in Sayid Cali iyagu ay mas-uul ka yihiin, haddii uu xanuunsado iyagu isbitaal ay geynayaan, oo maanta Sayid Cali in mar kale qoyskiisa ay is arkaan ay aada u yar tahay. Waxaa sidoo kale dowladda ay diiday in Sayid Cali lasoo booqdo. Waqtiga hore maxkamadda aysan go-aanka soo saarin tan racfaanka iyo tan gobolka Banaadir intay socotay, xitaa Sayid Cali qoyskiisa way booqan jireen, cuntay u geyn jireen, way la sheegaysan jireen, waxay uga sheekeyn jireen waxyaalo runtii aan qurux badnayn, in la yidhaahdo war meeshan awood baa micnaha annaga aan ku leenahay kabkaal ahaan, waxaanu nahay dad micnaha laandheereel ah, ha cabsanin. Waqtiga maxkamadda lagu geeya kasoo hor muuqato dad aad u tir badan baa micnaha ku daawanayaan, dadku adigay ku taageersan yihiin ee si fiican u hadal, weliba si laandheeranimo ah u hadal, haddii aad dhima rabto dhaarka waa la iska duwaa. Taasoo runtii Sayid Cali isagu niyadda loogu dhisayo. Waxaa la soconay maalintii dib toogasho lagu xukumay Sayid Cali in micnaha xitaa qaadimka waqtigu warqadda akhrinayay ee waxaasoo aayad ah iyo xadiid uu soo qaadanayay inuu yidhaahday haddii adiga ay dili karto anigu idil aa awooddeeda leedahay. Runtii taana markii xag loo fiiriyo isagu awood ma lahan, waa ninkaa gacmaha ka xiran, waa ninkaa micnaha dambiile ah. Sababtuu saa u leeyahay maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan wuxuu isku hadlaynayaa qoyskiisa. Runtii inkastoo qoyska Sayid Cali ay Macalin Mahdi la hadleen una sheegeen in wiilkooda u hiiliyo, maadaama isagu kursiga uu ku matalo, maadaama isagu awood leeyahay.
In micnaha la yidhaahdo, "War Macalin Mahdi baa kula dhashay, maxaad ka cabsanaysaa?" Macalin Mahdina isagana wuxuu fiiriyey midda Soomaalinimada, muxuu dal ku dhismayaa, ninkani muxuu sameeyey. Sidoo kale haddii Macalin Mahdi ninkaa la toogan waayo, sharaftiisa ku dhimanaysaa. Shalay isagaa ku eedeysan inuu badbaadiyey, markii la keenay isagaa ka hadlay. Marka runtii ninkan Siid Cali ah wax intaa dheer oo aan kasii wadno anigu garan maayo. Siid Cali maalmaha nagu soo foodla kiiskiisa waa lasoo afjari doonaa. Okay, dadku qaybta commentida waxay ilu wadaagaan commentiyo qaarkood waan akhriyaa, qaarba waxay iisoo qoraan, "Maxay tahay sababta mar kasta Siid Cali uga hadlayso? Ma qabiil ahaan baa uga soo horjeedaa Siid Cali?" Runtii qofka waxaa iisoo qoraya ma yahay qof wanaagsan? Iniga ayaa hadda ini weydiinaya. Siid Cali muxuu sameeyey? Ficilka Siid Cali uu sameeyey lagu taageeri karo maxay tahay? Siid Cali waa shaksi gabar la siiyey, lagu daray, lacag aan laga qaadanin. Markii gabar lagu daray ayadoo uur ah, dumarku markay uur yihiin waxay u baahan yihiin runtii in la garab istaago, hiil bay u baahan yihiin, because markay caadi tahay iyo markay uur tahay aad bay u kala fog tahay. Waqtiga ayada ah naxariis bay u baahan tahay, il gaara in lagu fiiriyay u baahan tahay. Gabadhii marka sidaa ahayd, ayadoo sabood noocaasa oga baahan, ninkeeda abaalgud oga dhigay inuu gubo. Micnaha nafta gabadha oo kelix ma aha, naf kalaa jirtay, laakiin naftaa kale isagaa aabbo oh baa leeyahayo, lama sheegayo. Qofka marka noocaas ahaa, ficilka noocaasa geystay, sidee baan micnaha u taageeraa? Sidee baan uga hor amaanaynin? Xitaa libabout qabiil iska daa, anigu maanta qabiil faa'iidada uu leeyahay ma garanayo. Sida Cali qabiil kuma diidani. Qabiil maanta haddii aynu nahay Soomaali halka uuna dhigay waan la soconnaa. 30 iyo dhowr sano ayay micnaha dalkeena u bursanaa. Maanta micnaha waxay dowladeyna u istaagi lahasan tahay, madaxdeenna u aflagaadeen, u caaneyno, ninka siyaasiga maanta inoo ah aan qabiil uga hor micnaha aan uga hormaadsannahay, dad kale ajaanib markaan la sheekaysan aan dhahayno xumaanta madaxweynayaasheena aan ka sheekeyno iyo wasiiradeena, xildhibaaniinteena. Runtii qabiilka maanta halkaasoo dhigay waxayna ka mid tahay maanta Soomaaliya waxyaalaha ugu weyn ee runtii ay kasoo kabsan la'san tahay ee qabiilka ay tahay. Marka Siid Cali anigu qabiil ahaan iskama hor imaansanin, xaashaa wujuud, qabiilna micnaha kama sheekeegay, laakiinse wiilka asaga ah ee yar waxyaalaha uu sameeyey runtii wax geyga Soomaaliyeed aana ka dhicin ayuu sameeyey. Runtii qofka markuu mas-uuliyad guri u hayo, uu aabba yahay, reer leeyahay, reerka isaga ayaa ka aabba ah, isaga ayaa ka mas-uul ah, isaga ayaa ka amiir ah. Waxa u furan marka qofka markii xaaskiisa hadal xun ay ku dhahdo kaleeto, mise waxyaabo kaloo qaldan u arko kaleeto, optiono fara badan. Gabadha ayada dee waa furi kartaa haddii aada ka helin dhaqanka ahaanta, hadaada ka helin hadalkii ay ku dhahaysa, haddii aada ka helin xanuun uu ku yahay. Sidoo kale gabar kale la guursan kartaa, iyadiiba micnaha inta ul qaadataa yiriisa waa qaraaci kartaa, waa haddii aa xitaa naxariis noocaas dee aabanimo ay kugu jirin oo dee qof aa iska tahay dee cawaan ah. Micnaha intaa dil, micnaha waxaan ka wadaa maahan in dumarka la qaraaco saa kamoode, xaasha wujuud, laakiinse bal ninka decision ka qaatay in qof nool uu gubo, micnaha ninka xabuuq ma duwanayo, bahalka sabuulka la yidhaahda ee laga soo guro galleyda ma duwanayo, ninka hilib ma duwanayo. Bal ka warrama decision ah in intuu baxo qof uu tago micnaha meel gaas lagu gado, uu soo gato, xitaa qalbi ahaantiis, maskiin ahaantiis, diinta siduu uga fog yahay, hal marna ma keeni waasay, war haddii ficilka aa geysato, war haddii gabadha aa gubto ee dhimato, adigu maxaad aakhira, maxay Alla subxana watacaala la hortegaysaa? Tan marka way u fududahay isaga, xitaa waa lagu naxariisanayaa in la toogto ah. Sabab maxay tahay? Dembigii weynaa baa ka dhacaya. Runtii waana wax aada loogu xumaaday in qof noocaasa qabiil lagu taageero. Runtii wax aada loogu xumaaday in qofka noocaas oo kale qabiil laga soo horjeesto. Qofka noocaas oo kale ma mudna in la taageero. Runtii waxaa kaloo aad oola yaaba markaan daawaday dadka micnaha isaga taageerayo. Waxaan arkayay dumarba ha u badnaadaane in dhalinyaro tiro badan isku soo aruuriyey, looga sheekeeyey Sayid Cali in micnaha qabiil lagu beegsanayo, in maxkamadda dalka ay u sarreysay inay lacag corruption qaadatay. Dad waxa artay maalintii aayad Qur'aan ah, xadiis la akhrinayay. Aad baa uga mahad celinayaa ninkii micnaha qaadimka maxkamadda, weliba qaybta racfaanka. Runtii waxaa ka muuqda diin baa ka muuqatay. Runtii ninka isaga waxaa la dhahayay, war haddii Sayid Cali, haddii ninkan uu gacanta ku hayo kiiskiisu badbaadi doonaa, corruption buu soo qaatay, wax noocaas aa lahay. Runtii waana wax ceeb ah.
In micnaha qof dee wax bartay, cilmi bartay, wadaad ah oo waxaasoo Qur'aani ku akrinayay, xitaa dadka ay qashuucsanaayeen, in la yidhaahdo lacag buu qaatay waa ceeb aad weyn. Qofka noocaasna in micnaha saa la yidhaahdo ma mudnee, wuxuu mudan yahay in la taageero, la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ay ii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan ka codsanaya sida caadadeed ba inaad kusoo biirto, kamid noqoto kubnaan kuna u xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaad u mahadsan tahay.